Xaflad si heersare loo soo agaasimay ayna ka soo qayb galeen bulshada qeybaheeda kala duwan ee ku dhaqan magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika ayaa maanta xarigga looga jaray markas cusub ee Soomaalida leedahay, halkaasi ay wax ku baran doonaan carruurta Soomaaliyeed. Markaska oo dhul ahaan uu yahay mid aad u ballaaran oo ka kooban 2000 oo kilomitir oo laba jibaaran, islamarkaana ku kacday qarash aad u fara badan oo kor u dhaafaysa $300,000, ayaa waxaa suurageliyey bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika. Xafladani ay soo xaadireen boqolaal qof oo isugu jira Soomaali iyo Muslimiin u dhalatay dalka Koonfur Afrika ayaa dadka kasoo qayb galay shucuurtooda ahayd mid aad u qiiro badneyd, iyagoo la dhacay qabsoomidda mashruuca waxbarasho ee baahidiisa ay jirto. Furitaanka xafladda aayadaha Qur-aanka Kariimka kadib waxaa hadal kooban ka jeediyey imaamka masjidka Ahlu Sunna, Sheekh Cabdulaahi Cabdi Ibraahim, ayaa sheegay inay hadda caddahay awoodda Soomaalida ee ah inay yeelan karto meelo ay ku cibaadaystaan iyo meelo ay carruurta wax ku baran karaan, maadaama ay ku nool yihiin dal shisheeye.
Khayran mar kale, khayr Allah idin siiyo. Kusoo dhowaada fadhiga, waa inoo furan yahay, kulanku waa inoo furan yahay. Dibtum wadaaba mamshaakum watabawa'tum min aljannati manzila.
Khudbaddii ugu qiirada badneed waxaa jeediyey Cabdulaahi Cali Xasan oo ka mid ahaa aqoon-yahanada Soomaaliyeed, islamarkaana ah waalid ilmo u dhigtaan madarasada. Markii hore waxaa loo xilsaaray inuu ku hadlo luuqadda Ingiliishka si uu sharxaad u siiyo dadka aanan Soomaaliga aqoonin ee goobta joogay.
So I think there's a reason that we are be found everywhere. So we must, inshallah, bi'idhnillah al-karim, we must work hard, and this must be the start of doing a lot of things so that we can work for our religion. And thank you very much.
Markii dambena waxa uu ku hadlay Soomaali, isagoo sharxaad dheer ka bixiyey baahida keentay in markaskana la hirgeliyo iyo rajada laga qabo in baahidaasi ay daboolo.
Sidoo kaleeto, anoo ku hadlaya magaca waalidiinta, waxaan aad si aad iyo aad ugu mahad celinaynaa macallimiintana qiimaha sida Sheekh Xuseen Nageeye, Macallin Maxamed iyo Macallin Mukhtaar, raggaasoo u istaagay maaragta hawl qiima la qabteen. Aad ba u qeereysanahay horta, waa dareemaysiin, because anagoo ku nool dhulkan aa aragteen iyo khatarta meelahan ka jiri karto kaleeto, dadka u istaageen inay ilmahayna keep gareeyaan waa arrin aada u qiimo weyn. Marka waa inaan iska daynaa qalaququbka iyo dhibaatada iyo maxay, waa inaan iska daynaa.
Ugu dambeyn, Sheekh Maxamuud Maxamed Cadar ayaa kuwa dardaarmay dhammaan dadkii kasoo qayb galay xafladda furitaanka markaska Albayaan inay gacmaha isqabsadaan, islamarkaana la taakuleeyo dadka barakacyaasha ee ku dhibaataysan gudaha dalka Soomaaliya. Goobta waxaa yimid golaha culamaa udiinka dalka Koonfur Afrika oo mar walba isgarab taagta Soomaalida ayaa waxaa u hadlay Sheekh Axmed Sadiiq oo ku dheeraaday waxqabadkii Soomaalida iyo soo dhoweyntii muslimiinta dalka Koonfur Afrika.
It is indeed a great honor for me once again to be amongst yourselves, and I'm very humbled with the honor that is always given, especially for a person like myself. If I come in the midst of your own selves and I receive the highest possible honor from you amongst yourselves. You elevate my status so much, I think it's higher than the status what I normally receive in the communities that I come from.
Sidoo kale goobta waxaa ka hadlay culimaa udiin, odayaal, aqoon-yahano, madaxda jaaliyadda dalka ka jira iyo dad kale oo fara badan. Waxaana ugu dambeyn shahaado sharaf la guddoonsiiyey shakhsiyaad kaalin lama ilaawaan ah ka qaatay aas-aaska iyo dhammaystirka markaskani, kuwaasi oo lagu guddoonsiiyey dadka hortooda. Maxamed Deeq Muuse Nuur, Somali Channel, South Africa.